Iyadoo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle mooshin dhowaan ay ka gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed, ayaa tallaabada waxaa bogaadiyey Admiraal Khaliif Idriis Cismaan oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolka ee Beledweyn ku sugan. Admiraal Khaliif Idriis Cismaan ayaa xildhibaanada Hirshabelle ugu baaqay in waajibkooda dastuuriga ah ay ka qabsadaan Cismaan Barre Maxamed oo uu sheegay inuu hortaagan yahay horumarka iyo dowlad goboleedka Hirshabelle midnimadeeda.
Xildhibaanada dacwadda ay ka soo gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Cismaan Barre iyo eedaynta ku lifaaqan soo gudbintooda ee afhayeenka labaad uu uga hadlay Jowhar waa sax, waa eed culus, waana eed lagu waayi karaa xil barlamaan. Sida aan ognahay, dalku wuxuu ku jiraa kala guur, haddii ay tahay dowladda federaalka iyo hadday tahay dowladaha stateka. Hirshabeellena waa ugu da'yareed state la dhisa, ayadaa ugu dambaysay. 3 sano ayaa lala daalaa dhacayay. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan la soconnaa rididdii iyo ka hor imaashadii horay oo ugu sameeyey madaxweynihii madaxweynaha ka horreeyo, Cali Cabdullaahi Cosoble ah, ayada oo dhowr iyo toban nin oona barlamentary ahayn, institutionkaasna ku jirin, gacantaag waana ansax inuu yidhi. Wixii ka dambeeyeyna kolomyadii ay isugu imaan lahaayeen baarlamaanka oo sharciga maaragtay gobolka ama golaha fulinta hoos loogu eegi lahaa in lala xisaabtamo waxay qabteen iyo waxa u dhimanna, waxaan ognahay inuu caqabad ku noqday oo dowladda dhexe gacantogaalay, taasoona sharciga institutionka uusan u oggolayn oo beelaha cabashadooda dhegaysa lahaa oo golaha fulinta la xisaabtami lahaa, asagii baa ka baxay oo xafiiskii Khayre aada u malaysaa inuu maaragtay inuu shaqo ka helay. Taa eedaynta xildhibaanada waa la soconnaa. Annaga bulsho ahaan reer Hiiraan ama Hirshabeelle waxaan leenahay dalku kale guur ayuu ku jiraa, carqabad iyo is-hortaag ma fiicna. Qodobada lagu soo eedeeyena Cismaan Barre waa qodobadii oo ku bixi lahaa 4ta bilood oo dhimanna loogu gudbi lahaa sidii speaker sax ah oo wixii dhiman dhammaystiro, doorashadiina u madax bannaaneeyo dadka, oo haddii maaragtay xildhibaanadu ay dooranayaan iyo haddii one man vote la leeyahay u madax banneeyo. 2da bilood oo dambe, bisha August iyo bisha September, waa campaign, 4 bilood baaba ka dhiman. Waa sax inuu maaragtay xilka wareejiyo, nin cusubna la keeno si loo gaaro inta dhiman in loo dhammaystiro 4ta bilood.
Xildhibaanada Hirshabelle mooshinka ay ka gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa lagu wadaa in dhowaan cod loo qaado. Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.